Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, aad baanu kugu mahadnaqaynaa martiqaadkan aada nagu martiqaaday. Haddaanu nahay acyaantii dalka, salaadiintii iyo ma garanaysaa culimadii iyo baaca mushtarigiiba, waxaananu u qaadanaynaa waalid dadkiisii waaninaya, waxa uu og yahayna u sheegaya. Horaanu u qaadanay inaanu ma garanaysaa dadaal badan ka samayno sida ay xukuumadda uga dadaashay, oo waxaanu ognahay inaad halkan isugu yeedha wixii dee dalka ka talinaya oo dhan, hadday ciidamada yihiin iyo hadday yihiin wasiirada iyo hadday yihiin waxgaradka iyo culimada iyo cid walba. Waanadaasi waa mid taagan oo jirta, annaguna waanu raacsannahay, taasaanaanu ku shaqaynaynaa. Waxaananu u sheegaynaa cid kastaaba inay maanta Somaliland dee waa 27 sannadood bay jirsatay. Waxa qudhahee wax loo sheegayaa waa yaryarkaa, inteenna kale waynu ognahay dalkani maraaxilku soo maray. Kuwaa yaryare iyagu nimcada ku dhashay ee moodaya inay Somalilantu weligeed sidan uun ahayd, kuwaasaa wax loo sheegaya. Laakiin dadka waaweyni maanta way og yihiin inuu dalku marayo meel Ilaahay loogu shukriyo, oo maaragtay ay wax walba saaka xukuumaddu ay aad iyo aad uga dadaashay oo ay dhammaysay oo madaxweynuhu uu ka hormuud yahay. Waxaanu ognahay maanta inuu dalku leeyahay ciidamo ku filan oo cid kasta oo ku gafta dalka wax ka qaban karta oo tallaabo ka qaadi karta. Xukun maanta waxaanu ognahay saysta oo isku mid ah oo golaha wasiirada iyo madaxweynaha iyo dadka la shaqeeya ay maanta yihiin tiim qur ah oo wax ka qaban kara wixii. Wax baqoo markaa maanta jiraa ma jiro. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu sidaa ay noogu dhammaato wanaagsane waxay noogu socdaan iyo sidii hore ay noogu dhammaan jireen. Musharaxiintana saasaanu u sheegaynaa, hore waanu ugu sheegnay. Annagu haddaanu dhaqanka nahay waanu wada hadashiinay madaxweyne, marar mararkan ka horreeyaanu isugu yeedhnay. Kursiga ninunbaa ku fadhiisanaya oo Siiraayo bedelaya baanu ku nidhi, saddex ku fadhiisan mayso. Carruurta iyo dumarka iyo dadka iyo magaalada iyo waxaa lagu tabcay inaa wax u geysataan ma ogoli. Ninkii Ilaahay u qoray baana ku fadhiisanaya kursiga. Iminkana sidii baanu nahay, waananu kaaga mahadnaqaynaa madaxweyne. Waxaananu Ilaahay kuu baryaynaa caafimaad iyo ma garanaysaa cimri wanaagsan iyo inaad sidaa wanaagsan iyo ducadaa nagaga tagto dalka oo aan dhibaata jirin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan iminkana u yeedhayaa Suldaan Xasan si wixii waana iyo dardaarana isna halkaa uga jeediyo.